Xukunka Farmaajo ee Muqdisho waa la jiifiyaano bannaan. Waa amuurta faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxa ay Farmaajo iyo Khayre ku dhex jilayaan Muqdisho riwaayad aan sal iyo raatoona lahayn, waana mid loo sameeyey wejiye iyo aragtiyo run u eekaysiiyey oo aanay fahmi karin bulshada intooda badani. Hase ahaatee, waa riwaayada ay ugu tala galeen labada mas-uul inay ku jahawareeriyaan oo ku mashquuliyaan shacabka reer Muqdisho, waana qorshe siyaasadeed oo xeeladaysan oo ay iskaga jeedinayaan indhaha shacbiga, iyaga oo ugu soo bandhigaya fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta musalsallo wada been iyo indhasarcaada. Nuxurka ay xambaarsan yihiin musalsalada ay jilayaan amaba jilayaasha ka yihiin Farmaajo iyo Khayre oo la yidhaahdo jahawareerinta shacabka, waxa ay ku salaysan yihiin in shacabka Xamar aanay hoos u dhugan nabadgelyo darrada joogtada ah ee ka taagan magaaladooda. Si taasi ugu meel martana, waxay Farmaajo iyo Khayre dejiyeen musalsallo siyaasadeed oo ay iskaga jeedinayaan indhaha shacabka, iyaga oo hal abuuray musalsallo ku dhisan jahawareerin, iska horkeen iyo qas xaqiiq aan ahayn oo ku jahaysan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo qayb gaar ah oo ka mid ah musalsalka oo ay ku jilayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xaqiiqada dhabtahi waxay tahay in aanay Farmaajo iyo Khayre diyaar u ahayn inay xukunka ka tuuraan Axmed Madoobe iyo Deni Toona, balse ay tahay mid lagu jahawareerinayo laguna mashquulinayo shacabka reer Muqdisho si aanay u haleelin inay hoos u eegaan dhibaatooyinka iyo khataraha badan ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ka mid yihiin dhaca, qaraxa iyo dilalka qorshaysan ee habeen kasta laga fuliyo magaalada gudaheeda, kuwaasi oo ay mucaaridka Farmaajo sheegeen inay fuliyaan hay-adda NISA iyo ciidamo gaara oo si toosa ugu xidhan madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, haddii uu doonayo Farmaajo inuu xilka ka qaado Axmed Madoobe iyo Deni, muxuu u qaadi waayey tallaabooyinkii uu ka qaaday maamul goboleedkii Galmudug ee uu hogaaminayey Xaaf, ee aan ka wada warhayno sida uu Farmaajo ugu adeegsaday ciidamada iyo lacagta badan ee ka midka ahayd ta bulshada caalamku ugu dhiibeen dadka baahan ee Soomaaliya, balse uu u adeegsaday burburinta maamul goboleedka ka hor yimaada qorshaha uu ku doonayo in dib loogu soo doorto doorashada 2021-ka ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, oo ka mid ahaa madaxweyne Xaaf? Talabaad, maxaa Roobow oo mar hore isku soo dhiibay Farmaajo iyo xukuumaddiisa looga faramaroojiyey xilkii madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee sida xortaa loogu doortay, ee inta shabaabnimo loogu marmarsooday looga soo afduubay magaalada Baydhabo, kadibna inta Muqdisho la keenay loogu xidhay mid ka mid a xabsiyada qarsoon ee Farmaajo ka samaystay Muqdisho? Maxaase soo qabashadii Roobow uu Farmaajo ugu adeegsaday ciidamo shisheeye ee uu ugu adeegsan waayey madaxweynaha Jubbaland, oo siduu sheegay madaxweyne Farmaajo aanu aqbalayn doorashadiisa? Musalsalada uu Farmaajo ku soo bandhigayo masraxyada siyaasadeed ee Muqdisho ee ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku indhasarcaadinayo dadka reer Muqdisho waxa ay u fashilmeen sida ay kuwii horeba u fashilmeen. Wax kasta oo uu Farmaajo ku dhaqaaqo oo ku saabsan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland kuma guulaysan doono, farahana waa uu kaga guban doonaa. Waxayna mar kasta diyaar u yihiin shacabka Somaliland iyo dowladdoodu oo isku duubani, islamarkaana heegan u ah in ay dacar leefsiiyaan sidii caadada u ahayd Farmaajo iyo dabadhilifyadiisaba. Tusaale kale, waxa uu Farmaajo ka soo qabtay gobolka uu u dhashay ee Garbahaarey nin wasiir ka ahaa xukuumadda Jubbaland oo ay isku deegaan yihiin Farmaajo oo la yidhaahdo Wasiir Janan, oo la saftay Axmed Madoobe, waxaanuu ku xidhay mid ka mid ah xabsiyadiisa Muqdisho. Hase ahaatee, markii uu muddo kooban xidhnaa ayaa la sheegay in uu ka baxsaday Wasiir Janan jeelkii lagu hayey, oo weliba siday warbaahinta Farmaajo baahisay uu sii kaxaystay xataa askartii xabsiga ku ilaalinaysay. Marka sidaa la sheegay ay wax u dhaceen, waxaa haddaba isweydiin leh sababta Roobow Abumansuur oo ah nin birta soo calaashaday oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii sarsare ee kooxaha Al-Shabaab ay ugu suuro geli weyday inuu ka baxsado xabsiga uu ku jiro Ee ay u suuro gashay nin aan u tababarnayn sida Roobow u tababaran yahay ee weliba si miyir qabta doon uga raaco xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Midda kale, haddaan yaro iftiimino, wax caqligal ah miyay tahay in Farmaajo si badheedh ah uga goosto gobolka uu u dhashay ee Garbahaarey maamul goboleedka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland, islamarkaana uu si khasab ah ku doono in maamul goboleedyada kale ee maamul ahaan uga madax bannaani u hoos yimaadaan maamulkooda? Midda kale, haddaan yara iftiimino, wax caqligal ah miyay tahay in Farmaajo oo si badheedh ah uga goosto gobolka uu u dhashay ee Garbahaarey maamul goboleedka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland, islamarkaana uu si khasab ah ku doono in maamul goboleedyada kale ee maamul ahaan uga madax bannaani u hoos yimaadaan maamulkooda, maamulka xukuumaddiisa fadhida Muqdisho? Runtii arrimahan iyo kuwo kale oo ka sii badan marka laysku geegeeyo, xukunka uu ku shaqeeyey Farmaajo waa la jiifiyaana bannaan.